Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo weheliyo agaasimaha waaxda kastamyada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda dekedda Berbera maamusha ee DP World iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastamyada magaalada Berbera iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Agaasimaha ayaa waxa uu kala shirayeen sidii loo dardargelin lahaa shaqada qaranka, gaar ahaana dhinaca dakhli soo saarka, maadaama uu kastamka magaalada Berbera uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dakhliga dalku uu ka soo baxo. Agaasimuhu waxa uu saaka aruuryadii horeba kulan uu la yeeshay waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin kastamyada magaalada Berbera, iyadoo halkaasina ay warbixin ka siinayeen maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastamka magaalada Berbera iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaana ay uga warrameen sida ay u socdaan howlaha qaranka ay hayaan iyo sidoo kale ururinta dakhliga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo gabagabadii ka hadlay kulankiisan, ayaa waxa uu sheegay in uu ahaa socdaal shaqo oo ay ku dardargelinayaan howlaha qaranka ee ay u xilsaaran yihiin.
Waxaanu safar gaaban ku nimid magaalo xeebeedda Berbera oo ah goobta ugu muhiimsan ee dakhli ururinta Wasaaradda Maaliyadda. Shalay waxaanu la kulannay hay-adda DP World oo shaqo wadaag aanu leenahay, oonu ka wada hadlaynay iyadoo nidaamkii saacadaha shaqada wax laga bedelay, oo hay-adda DP World ee maamusha dekedda oo ka shaqeysa dhowr iyo 30 dekedood oo kale caalamka ku yaala ay waafajinayeen nidaamkooda saacadaha shaqada. Taa awgeed baanu nimid, waanu ka wada hadalnay, waanu ka heshiinay qaabkii wada shaqeynta saacadaha wax iska bedeleen, oo ah in wiigii la shaqeeyo 40 saacadood ilaa 48 saacadood, dadku shaqeeyaan 5 maalmood, 2 maalmoodna nasashaa. Taasaanu iswaafajinaynay, si wanaagsan baanu taa usoo dhamaynay. Saaka waxaanu yeelanay kulanno googoosa aanu la yeelanay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee customka Berbera. Waxaanu la kulanay shaqaalaha ka shaqeeya sectionka ama qeybta manifestka ee customka Berbera. Waxaan kaloo la kulanay shaqaalaha ka shaqeeya qiimeynta. Waxaa kaloo aanu la kulanay saaka shaqaalaha ka shaqeeya transitka iyo shaqaalaha free zoneka, goobta ka caagan cashuuraha, oo labada meeloodba, dekeda iyo free zonekaba, transit ka baxo aan la kulanay. Intaa kadib waxaan nimid customka labaad ee ku yaalla dekeda, oo ah customka laanta hubinta ee Berbera, shaqo aada u muhiima haya oo hubiya wixii ay soo cashuuraan customka koowaad, isla markaana ah halka ugu dambeysa ay ka baxaan, iyaga iyo ciidanka ilaalada cashuuraha oo shaqo wada jira u haya halkaa. Dabeedna halkaas uu ka baxo wixii la rarayo iyo wixii dekeda iyo customkaba ka baxaya. Dhammaan kulanada aanu yeelanay waxaanu ku kordhinay wixii aanu dardaaran ah iyo wixii macluumaad ah oonu siinaynay. Sideedabana waxaanu wadnaa dubahabeyn ama reform lamida kii dekedda oo kale, oo aanu horumarinayno adeegyada kastamadu bixiyaan iyo ciidanka ilaalada cashuuraha, annagoo u diyaar garoobayna daryeelka macaamiisha iyo adeega ballaaran ee aanu filayno ee ka dhalan doona heshiiska ay wadageli wada dhowaan saxeexayaan Somaliland iyo dalka Etoobiya. Usii diyaar garoobeynaa oo aanu filayno in kumanyaal container ay mari doonaan maalin kastaba dekedeenna iyo containerada kale ee transshipmentka ee dekeda ku hakanaya ee meelo kale u socda ee laga qaybinayo. Waxyaalaha anagoo diyaar garoobeynaa dardaaran iyo system ahaanba sidaan ugu diyaar garoobna adeegyada u fidin lahayn ayaa iyada qudheedan ka wada hadlaynay. In la hufo nidaamka oo intiisa badan la adeegsado technologyga cusub si ay u fududaato waktiga adeegyadaas la qabanayo. Waxaa goobahan aan soo marnay oo dhan iyo shaqaalahan la shirnay ay yihiin shaqaale u jabsan oo waay araga oo muddo dheer kasoo shaqeynaya badankoodu, iyo dhalinyaro.
Carbis ku jira oo ka baranaya shaqaalaha hore oo ay aragga ah ay la shaqaynayaan. Si hufan baana shaqadu u socotaa guud ahaan, wax ceebana ma laha ilaa hadda adeegyada ay fidiyaan. Waxaa waa tii adduunyaduba qirtay in adeegyada dekedeenna iyo kastamkeenna Berbera ay bixiyaan ay safka hore ka galeen dekedaha caalamka, 103 ay noqdeen, iyadoo dekado waaweyn oo soo shaqaynayay iyo kastamo soo shaqaynayay muddo dheer ay dhaafeen dhinaca adeega hufan iyo systemkaba, sistemyada ku shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Shaqaalaha goobaha ka shaqeeyana waanu ku tahniyadeyneynaa. Waxaanu wadnaa waxa weya inaanu kasii hagaajino, sii qurxino, oon u diyaar garowno adeega ballaaran ee na sugaya, aan filayno inuu dhowaan yimaado. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa waxaas oo dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale shaqaalaha iyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta ka howlgala kastamada Berbera, labada kastam ee ku yaala. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waajibaadkoodii qaran bay guteen. Wixii daryeel kolley bii'ad bay ku nool yihiin ama ku shaqeeyaan aada u daran oo kulayl iyo xagaa iyo cadceed iyo dabayl wax walba leh. Wixii aan wax ka qaban karno daryeelka shaqaalahaasna inaanu wixii taalka iyaga aan wax ka qabanana diyaar baan u nahay, aqoontooda inaan kobcinana diyaar baan u nahay, si ay si hufan shaqooyinkaa ugu qaban karaan. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii ah reformist, qof u diyaara isbeddel iyo horumarin mar walba, oo aan ka nasanin habeen iyo maalin inuu ka fikiro sidaan u gaari lahayn dekedaha iyo kastamada qarniyada jiray ee adduunyada ku yaala. Meel fiicanna waa la marayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha oo isaguna had iyo jeer noo fududeeya ama nagu gacan siiya sidii aanu isbeddel muuqda u samayn lahayn. Dalkeenu insha Allah doorashu geli doonaa. Doorashadana shacabkeena xalaasha waxaan kula dardaarmi lahayn inay doorashada codka si hufan oo nabadgelya u gutaan, xisbigay doonaan ha taageeraan, laakiin in nabadgelyo doorashada ay ku doortaan, kuna doortaan xisbi walba ama ku raacaan wixii uu qabtay, wixii weelka ku jira iyo waxa uu wado ee dhowaan aan filayna inuu dhali doono. Waxyaalahaasna inay maanka ku hayaan. Ilahay baynu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.